Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Wayukrahu lisaa'imi alumuuru ataaliya. Waa darsigeennii sideedaad iyo duruustii aynu kaga warramaynay Ramadaanka. Insha Allah darsigeennan sideedaad waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa waxyaabaha karaahiyada ka ah qofka sooman. Wayukrahu, waxaa loo nacaa, lisaa'imi, qofka sooman, al umuuru ataaliya, umuurta soo socota. Qodobka koowaad, ashatmu, caydi ayaa loo nacaa qofka sooman. Qodobka labaad, ta'khiiru alfitri, afurka oo la dibdhigo, canilghuruubi, qorraxda dhicitaankeeda laga dibdhigana waa loo nacaa oo karaahiyada ayay ka mid tahay. Waa goorma? Ida ictaqada, haddii uu caqiideeyo ama uu aamino, anna lihaadaa, arrinkaas oo dibdhigga ah, fadiilatan, yacnii fadli inuu ugu sugan yahay. Cashirkan cashirkii ka horreeyey oo sunanta aan kaga warramaynay, sunnooyinka soonka aan ka sheekaynaynay, waxaa ka mid ahaa sunnada nabawiyada, waxaa ka mid ahaa in afurka la dedejiyo. Haddii qofka uu aamino marka in ta'khiir lagu sameeyo afurkii oo qorraxda markay dhacday kadib waxaa weeye dib loo sii dhigo, inay arrintaas fadli uu ku jiro haddii uu aamino, xigmaddii nabawiyada oo ahayd in afurka la dedejiyo ayay ka hor imaanaysaa. Wa ilaa, hadduusan aaminsanayn dibdhiggaas uu dibdhigayo inuu fadli ku sugan yahay, falaa karaahata, karaahiye ma aha. Qodobka saddexaad waxaa weeye alxijaamatu, istoobiddii wey, qofki inuu dhiig iska saaro. Waxaa kaloo la mida qofkii inuu furmashi tago ama isbitaal tago oo dhiig uu iska qaado. Wakada alfasdu, isdilaandilkiina waa ka midoo madaxuu quseeyaayo madaxaas inuu dhiig ka saaro oo isdilaandilo, iyaduna waa karaahiyo. Marka aad maqasho karaahiyo weeye, soonkaa ku buraya ma ahane, waxaa weeye waxaas iyaga inuu ka taga ayaa wanaagsan baa loola jeedaa. Qodobka afraad, alqublatu, dhunkooshadii weeye. Ninkii inuu islaantiisii shumis iyo waxa uu ku sameeyo oo uu dhunkado. Waa goorma goortay karaahiyo noqonayso? In lam tuxarik ishahwa, waa markayna shahwada dhaqdhaqaaqayn. Wa ilaa, hadday dhaqdhaqaaqayso oo haddiiba uu dhunkadaba shahwadiisa ay kacayso, xarumad, xaaraam wey, xaaraam bay noqonaysaa markaas dhunkashadii. Wa mithluhu, waxaa la mid a dhunkashadaas, almucaanaqatu, isqoordhaafsashadii. Laba qof oo muddo iskugu dambaysay oo isu yimaaday say isu salaamaan, ma aragta, inay saas isu qoordhaafsadaan, iyadana waxaa weye karaahiyo wey. Qodobka shanaad waxaa weeye assiwaaku, cadayashadii weeye, bacda azawaali, qorraxda markay zuusho kadib la cadayanayay, wixii 6 sac ka dambeeyo. Maxaa saa loo leeyahay? Waa ibqaa'an liajli ibqaa'in, baaqiyeelid darteed baa saas loo leeyahay, calaa raa'ixati alfami, afka shiirkiisa la baaqi yeelo. Faqad rawa albukhaariyu wagayruhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Imaamu Albukhaari wuxuu wariyey iyo kayrkiisaba Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, saxaabiga Abi Hurayra ay ka wariyeen, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa doorsoonka uu doorsoomayo ayaa atyabu ka udgoon cindallaahi Ilaahay agtiisa min riixil miski, miskiga udugiisa. Qofka sooman afkiisa doorsoonka uu doorsoomaya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka udgoon miskiga shiirkiisa ama udugiisa. Waan garta. Qodobka lixaad oo karaahiyada ka mid ah waxaa weeye tamatucu nafs, nafta in loo raaxeeyo bishahawaati, shahwooyinka almubaaxati bannaan loogu raaxeeyo. Shahwooyinka waxay nafta jeceshahay oo iska bannaan in nafti loogu raaxeeyo waa karaahiyo. Oo min ataladudi ugu raaxayn bilmubsiraati, waxyaabaha la fiiriyo loogu raaxeeyo, walmashmuumaati, waxyaabaha la carafsado loogu raaxeeyo, walmasmuucaati, waxyaabaha la dhegeysto loogu raaxeeyo. Waxyaabihii la fiirinayey ama la carafsanayey ama la dhegeysanayey waa goorma goortay karaahiyo noqonayso? In kaana kullu daalika xalaalan, intaasoo dhan oo lasoo sheegay markay xalaal yihiin waaye. Maxaa loo karaahiyey? Waan garta. Limaa fiihaa, waxa dhexdooda ku sugan oo min atalafuhi raaxaysi ah, alladii midaasoo laa yunaasibu aan munaasab u ahayn xikmata sawmi, soomka xikmaddiisa. Soonka waxaa loogu talagalay inta lagu jiro yacni in la sameeyo almusaabaqatu ila alkhayraat, khayrka in loo kala hormaro, wakhtiga laga faa'iidaysto, saacadaha laga faa'iidaysto, daqaa'iqta laga faa'iidaysto. Intaasna waxaa weeye looga faa'iidaysto cibaadaad iyo wax Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxa u dhoweynaya inuu ku sameeyo, ee wax wakhtigiisa luminaya ama maxay ahayday maalaa yacni ah inuu wakhtiga ku jaro looguma talagelin. Xikmadda soonkana ma waafaqsana. Ama tamatucu, raaxaysigii bilmuxarami, waxyaabaha la xarimay lagu raaxaysto, fa muxaramun, taa iyada waa xaaraam, cala asaa'imi, qofkii soonnaa dushiisa xaaraam ayay ka tahay, iyo walmufdiri, kii afurnaa. Waxyaabaha markii tamatuca lagu leeyahay, waxyaabihii xaaraamta ahaa waa xaaraam, kii soomanaa iyo kii afurnaa labaduba xaaraan bay ka yihiin. Darsigeennii sideedaadna halkaas ayaan ku hakin doonaa, uu noo joogi doonaa. Allah inagu wada anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.